Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen habeennimadii xalay ahaa nin ka mid ah saraakiishii kooxda huwanta ahaa, gaar ahaan nimankii khatarta ahaa ee meydadka gowracayey, qaar bireynayey, qaar isku soo sawirayey, dhagaxaanta afka u gelgelinaya, muuqaaladii argagax lahaa ah halkan idinkula wadaagin jiray. Raggii geysta qaar ka mid ah ayaa la soo warinayaa inay gacanta ku dhigeen gudaha magaalada Hargeysaan laga qabtay. Sirdoonka Somaliland oo xalay ah idiin sheegay siday uga howlgalayaan gudaha iyo dibaddaba, waxay gacanta u galay ninkaa odayga ah. Reer Somaliland waa la hadli doonaa. Ninkaas ma sidii Qalas Haybe markii la qabtay si lamida miyaa loo sii dayn doonaa, oo nin odayada Somaliland ka mid ee madaxda ah ayaa damiinan doono sii dayn doono, mise waa la qaban doonaayo maxkamad baa xukumi doontaa? Halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ha degdegin, hana dhaafi muuqaalkan, sii faafi oo like saar, sii share garay. Cid walboo dembi geysatay, cid walboo ku digatay, ku jeesjeestay militariga Somaliland maalintii dagaalkii Gooja Cadde, weliba muuqaalo cadcad laga hayo, weliba iyagoo ku faanayo jariimooyinka ay geysanayaan la hayo, waa lala xisaabtami doonaa. Horaan u sheegay, cidda la xisaabtami doontana waa reer Somaliland oo dhan, dowlad iyo shacababa. Cid walboo fal waxasnimo ah geysatay ee tacadigaa qayb ka qaadatay, insaannimada ka fogaatay, ee bini-aadinimada ka fogaatay, waa lala xisaabtami doonaa baa warkaygii hore ku yidhi. Horey baan u sheegay, hadda ma sheegin. Ninkii gudaha magaalada Hargeysa laga qabtay, ninkaa odayga ah, magaciisa saddexan la iima soo dhiibin, laakiin sawirkiisii waa kaa. Sawir isagoo huwanta ka tirsanna oo gaadiidkooda dagaalka saaranna waa kaa sawiran. Sawir kale isagoo meydka ku taagan oo madaxa kaga taagan meydka ciidamada militariga Somaliland, isagana Telegramkan horay usoo dhigay. Telegramkii intii la soctana way aragtay, way daawatay. Ninkaa odayga ah ee dembiilaha ah ee dhagarqabaha ah ee huwanta ka tirsanaa ee tacadiyada falka waxasnimada qaybta ka ahaa, maanta gacanta ciidamada Somaliland ee sirdoonka gacantooda ku jiraa. Reer Somaliland oo Ilaahay ku mahadnaqa. Nin la yidhaahdo Ina Bacaluul, weligay ma arag, weligay ma arag baa Ilaahay idiin soo diray, oo ilaa ay sirdoonka Maraykanku la shaqeeya laleeyahay. Nin khibrad badan ah, nin xirfad sare le ah, nin maaragtaa cadowgiisa yaqaan ah, nin u firfircoon hawsha uu haya ah ayaa Ilaahay idiin soo diray reer Somaliland oo Alle ku shukriya. Gacantaa lagu dhigay ninkaa. Cid walboo dembi idiin geysato waa lagu daba jiraa. Hadday islahaayeen magaalada Hargeysa ku dhuumaalaysta oo meeraysta oo meel walba mara, la idima fahmayo. Dhuudhuunta sirdoonka Somaliland la soo baxayo oo ka soo saaraya meel walbay galaan xaafadaha ay deganaayeen nimankaa. Ninkaa la qabtay xaafadii uu deganaa dadka gabaadka siina dad reer Somaliland ay ahayn. Weliba dadkii meydkooda lagu taagnaa, dadkii meydkooda lagu taagnaa ee surka lagaga istaagayey ee meydkooda la biraynaya qaar ka mid ah ayaa ninkaasi gabaad siinay oo guryahooda ku qarinayay. Nasiib darrada iyo ilowsho dhowida reer Somaliland bay qayb ka tahay. Ilowsho dhowaa ma umulbaa maa maqli jiray, ilowsho dhowaa ma umulbaa ayaan maqli jiray. Sidii si la mid ah dadkii waaba iloobeen wixii Gooja Cadde ka dhacay, wixii Maraaga ka dhacay way iloobeen, tacadiyadii dhacay, waxashnimadii dhacday, argagixii dhacay, argagixintii waaba la halmaamay. Horaana u sheegay reer Somaliland inay halmaami doonaan si deg deg, laakiin sirdoonkoodaa shaqeeyey, gacanta ku dhigay, soo qabtay, beritan cadaaladda horkeeni doona. Laakiin mid baa isweydiinaya, 5 bilood ka hor waxaa magaalada Wajaale gacanta lagu dhigay nin la yidhaahdo Qalas Heybe, isagoo dhankan daantan Somaliland soo aaday ee dhanka Etoobiya ka soo tallaabay ee isle Wajaaladan ku naso, iska imaad Hargeysana usii dhaadhac, isagoo isle baa migrationka lagu qabtay. Haddaba maxaa dhacay? Saraakiisha migrationka gacanta ku dhigtay baaris bay sameynayeen, gudaha laga soo wacay, madaxda saraa soo wacday Somaliland.
Hebel iyo hebel idima lihi. Waxaa la yidhi dhallinyarada sii daaya, sii daaya, Qalas Heybe fasaxa, ma ahan ninkaad ku qaladeen oo maanka ma ahan, sii fasaxa. Ciidamadii immigrationka markay qabteen kadib way sii daayeen. Guduhu waxaa weeye Etoobiya ku laabtay, kadibna Laascaanooduu tegey, kadibna isagoo tuuto watay qori xiran buu yimid. Nimankii huunadii sidaa baan u galay, waa isii daayeen, lacag baan siiyey, waa isfurdaamiyey, way igu qaldameen waxay, laakiin ima yaqaanaaniyo iminkaan dagaalka la soo horjeesanaya. Maalintii ugu dambeysay Qalas Heybe wuxuu taagnaa dhanka iyo Guumays. Intii aragtay aragtay, intii aragtay baa aragtay Guumays isagoo taagan oo qori wata. Hadda waa ninkii lagu qabtay Wajaal, ma qof aan xasuusan baa jira? War markii la qabtay Qalas Heybe ee immigrationka Somaliland qabteen ee Wajaale ku qabteen, yaa ka sii daayey? Siduu ku baxsaday? Miyaan la ogay inuu ninka Qalas Heybe yahay? Sawiradiisa miyaana lahayn? Xogtiisoo faahfaahsan markii la qabtayba soo anigu halkan kuma soo gudbin. Gudaha laga soo waca ciidamadii immigrationka, war sii daaya lala sii daaya, war fasaxa ninka waa muwaadine. Maxay dhashay inuu Laascaanoo tago, kadib jiidda Guumaysi maado, isagoo tuutihiisa xiran, waxa weye halkaa yidhaahdo anigaa wax soo qabanayo, anaa wax dilayo, anaa wax dhacayo. Halkaa bay gaartay. Haddaba su-aasha aan isweydiinayo waxa ay tahay, ninkaa qalaska ahee la qabtay ee gacanta sirdoonka Somaliland ku jiro iminka, ma sidii Qalas Heybaa loo sii dayn doonaa oo madaxda sare baa soo wici doonta ciidamada sirdoonka? Inkastoo aan karti badan ku tuhmay Bacluul, taliyaha sirdoonka Somaliland, karti badan oo dheeriya aan ku tuhmayo, adeeg aan ku tuhmayo, ninaan waxii la rabo la marsiin karin aan ku tuhmayo, ma lagana dhicin doonaa ninkaas siidaa waa muwaadin oo dembi ma geline? Hadda waa sawirkiisa waa kaa isagoo tuutaysan, sawirkiisa kalena waa kaa. Ma sii dayn doonaan mise cadaaladda ayaa la marin doonaa oo falalkii waxashnimada lahaa, tacadiga lahaa, ku-digashada lahaa ee uu horay u geystay baa lagu qaadi doonaa? Waa su-aasha maankayga ka dhex guuxayso, bulshada reer Somaliland aan doonayo inay shiilaan maankooda, su-aashaana iiga jawaabaan. Walow sirdoonka Somaliland kalsooni badan lagu qabo markaan taliyihii hore sirdoonka markii la bedelo taliyaha cusub yimid, wax weyn baa isbedelay, wax lagu faani karay qabanayaan oo gudaha Somaliland ka qabanayaan. Waxaa weeye nimankii Farmaajo baajiyey ee Farmaajo u daatay ee tallaabada ka qaaday, qalqalka ku riday, niman shar yar maaha, kumana tuhmaya jiljaleec. Waxaan codsanaya in cadaaladda la hor keeno, in wiilashii militariga Somaliland ee la dilay, la gowracay, la mooroduugay in lagula xisaabtamo oo maxkamadda ka soo muuqdaan. Intaa baan rajaynayaa. Reer Somalilandna maalinteeda ayaan isweydiin doonaa markaan ninkaa haddii lasii daayay iyo haddii cadaaladda la horgeeyay intaba. Aada baa mahadsan tihiin. Cadowgiina garta oo soo qabta kuwii tacadiyada idiin geysta, guryaha ku qarsanina. Intaa baan idin leeyahay reer Somaliland, aad baa mahadsantihiin.